Muwaxid waagi hore aad looma celcelin jirin. Salafka iyo taabiciintii saxaabadu ereyga muwaxida lama soo celcelin jirin. Maxaa yeelay muslim aan muwaxidan xilligoodii ma jirin. Muslim aan muwaxid ahayn xilligoodii ma jirin. Laakiin waagii dambe waxaa yimid qarnigii afraad wixii ka dambe, saddexaad wixii ka dambeeyey, mushrik sheegan haya muslimnimo iyo tawxiid. Saasaa marka waxaa loo baahday in la kala saaro oo la yidhaahdo muwaxid iyo mushrik. Laakiin waagi hore muslimba haddii la sheego ahlu tawxiid buu iska ah. Uma baahnayn marka inay ku celiyaan salafkii saxaabadu mu'minka muwaxidka ah, muslimka muwaxidka. Hadda laakiin afaan haysata, isagoo shirkii ku dhuflaynaya wuxuu ku leeyahay maadaa islaamka iga xiga, anaaba muslim ah, aduuba kaa tuurahaya karkaarka. Wa canhu ana rasuul sal ly slam ata almaqbarata, nabigu wuxuu tegey xabaalihii buu tegey. Maqbara iyo maqbura iyo maqbira, muhallathulba baa la yidhaahdaa. Ba'da waa la godaa, waa la kordhabaa, waa la hoos dhigaa. Waxaana caansan in la kordhabo maqbara la yidhaahdo. Waxaa kaloo ayadna fasiixa maqbura, ba'da in la godo. Ama almaqbira waa qaliil jiddan, waa qaliil jiddan. Ataa nabigu wuxuu tegey almaqbarata, xabaalihii buu nabigu tegadoo booqday. Faqaala wuxuu yidhi, muslimiintii buu booqday, assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin, nabadgelyo dushiinna ha ahaato deganka qoomka mu'miniintooda. Ile waa daar, hadda nin walba daartiisu waa bixasabi sakanihi wa bixasabi saakin, daartu kolba ruuxa degan bay. Idan guryi aad haysaan bahal la odhan u eg quriwaayaha califulay, soo garan maysaan meeshuu degan maxaa la dhihi jiray? Guryaa la yidhaahdaa, guri wey. Kolba ruux meeshuu degay baa guri u ah. Godadku dhurwaa u galo waa guryihiisii wey. Intayna nool meelahaynu degno waa guryaheen, inta mootanna waa guryo. If iyo aakharana Xamar weydiyaad, xafad baa la odhan jiray soo ma? Waagi maxaa loogu bixiyey? Xabaalay ahaan jirtay meeshu, markaasaa cimaaradii biyana laga dhisay. Maxay meesha isku darsatay? Waagii magacaad ka bedeshee Xamar bila loo bixiyey. Waagi hore if iyo aakhara la odhan jiray. Waa tahay. Assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniin, qolyo mu'miniina gurigoodiiyow salaam baan dushiinna Allaha dhigo, yani nabadgelyo, nabadgelyo. Wa inna annagu haddaanu Nabi Maxamed iyo asxaabta nahayna, in shaa Allahu rabbi hadduu yidhaahdo, bikum idinka laaxiquuna, waa idinka daba iman doona, idin soo haleelaynaa haddi halkaasaa loo wada socdaa in shaa Allahu. Nabigu hadda u yidhi awjuh badan baa la sheegaa litabaruq, yacni in laga dabategi dadkii inaga horreeyey oo siday u xijaabteen loo xijaaban oo godkaa loo wada dambeyn oo la dhimanaya, de shaki kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nabigu marka tabarukan buu sidaa u yidhi. Wa inaa Ilaahay dikrigiisa iyo magaciisa iyo tala saaradkiisa afkaa lagu macaansadaa, qalbigaa ku daga, waa tabaruq. Wadaadda saasay dheheen. Wadax ma ahee, waa ku dhaqan biqowlihi tacaala walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Adooba huba shaygu inuu dhachayo oo yaqiin ah iyo haddaadan hubinba, kulli waxaa lagaa rabaa in sha Allah. Isna wuxuu u laabanayaa makaanka, kaasaana u fiican. Haddii Ilaahay yidhaahdo meesha aad ku xabaalan tihiin baan soo geli doonnaa wey, meesha iyagoo ku xabaalay nabigu ma geline, gurigiisi baa lagu xabaalay. Idan waina in shaa Allahu bikum laaxiquuna fi lmakaan wey, fi dafni bada almakaan, maqaabirtan qudhigeeda saxaabadana tii uu nabigu sheegaya lagu xabaalay. Inaha de iyagu mujaahidiinay meelo badan ku dhammaadeen oo ku shahiideen, badankoodna way ka baxeen jasiiratulcarabba waagii dambe, in badanoo iyaga ka mida Nabigu Maxamed meeshuu ku dhintaa lagu xabaalay. Marka in loo celisnaha makaanka ayaa ka wanaagsan, maxaa yeelay in sha Allah haddii la tuur la keeno in tacliiq loo isticmaalaa asal ah. In sha Allah inay mucalliqo tahay baa asal ah. Tacliiquna wuxuu ku suurogelayaa makaanka in loo celiyo. In taxqiiq laga dhigo ama tabarug laga dhigo waxaa ka wanaagsan in asalkeeda loo daayo.
Asalkeeda in loo daayo. Wadidtu, nabigu waxaan jeclaan lahaa buu idhi, oon aad iyo aad u kamanayaa, anna annagu qad ra'aynaa, inaannu aragno, indhaha bab ku siino annagoo nool, intaan idin soo haleelin oon soo xijaabanin, ikhwaananaa, walaalahano. Nabi wuxuu ihi, waxaan aad u jeclaan lahaa walaalahay inaan arko intaanan dhimanin. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu, way yaabeen, iyagaa isu haysta Nabi Maxamed walaalihii inay weynan yihiin. Nabigu laakiin mustalaxaad cilmi ah ayuu nabigu kala soocaya. Waxay dhahen, awalasnaa, ma waanan ahayn, nabi Allow, ikhwaanaka, walaalaha miyaanan ahayn, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu uhi, antum asxaabii, idinku saaxiibaday baad tihiin, idinku waxaad tihiin gacalkay, garabkaygi baad tihiin. Laakiin ukhwadan ka hadlahayo waa niman aan suxbo lahayn. Kulligoodu waa walaalihii nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa iman doona iyo kuwii la joogay waa walaalihii. Inama almu'minuuna ikhwa. Laakiin laba mustalax buu nabigu kala duwaya oo nabigu uu yaqaano, walaalo iyo asxaab. Adugu waad kala leedahay, adugu hadda waa taqaanaa walaalaha iyo asxaabtaa way kala duwan yihiin. Ma tahay mise ma? Walaalaha waa inta kula dhalatay, asxaabtuna waa macaarifta dadkaa istaqaanaan, saaxiibada guud. Walaalka aad si gooni isu xigtaan ee sheeka wadaagtaan ee kuwa kale iska xigtaan, waxaad aniga hebel si gooni baan saaxiibba u nahay, waad ka tegi walaalnimadii. Ma tahay mise maaha? Marka dadka iyagoo wax guud wadaaga iyo haddana waxaa jira howlo la kala leeyahay baa jira. Qaala nabigu wuxuu yidhi, antum idinku asxaabii, kuwa ila saaxiibbay baa tihiin, dhib iyo dheef ba ila maray. Wa ikhwaanuna, walaalahana waxaa weeye aan ka hadlahay, aladiina lam ya'tuu bacdu, waa muslimiinta weli aan imanin, dadka muslimiinta weli la abuurin een weli aan imanin adduunka weeye. Saxaabadu su'aal ba meesha oga soo baxday muhiim ah. Qaaluu waxay dhaheen, kayfa tacrifu, nabi Allow, seed ku garan doontaa, man lam yaati bacdu, axadaan weliba imaninoo la abuurin, oo min ummatika yaa rasuul, ummadaada ka mid ah, ummadaada ku rumayn doonta ee ku raaci doonto een weliba imanin adduunka intaanad aragtay la garaye, nabi Allow, seed ku garan doontaa aakharo? Faqaala subanuhu wuxuu yidhi, waa qiyaas buu nabigu u isticmaalhayaa, oo adilada loo daliishado qiyaaska caqliga ah, qiyaas alawlawiga ama qiyaas almusaawaat ama qiyaas alcilla, waxaa doontaa dhehe, inuu yahay daliil sharci ah oo xaqaa'iqda sharciga lagu caddeeyo, axkaamtana laga qaato. Nabigu wuxuu yidhi, ara'ayta, bal ka warran, iga warrama buuri saxaabo, low anna rajulan lahu khaylun, nin hadduu farda leeyahay, gurun, wejiye cadcad, fardo wejiye cadcad buu leeyahay, muxajala, xubna gargaro, xubnuhuna ay cadcad yihiin. Ninka wuxuu leeyahay fardo, wuxuu leeyahay wejigoodu cad yahay, adimadooduna ay cad yihiin, inta kalena midab guud ah, midab kale ah. Fardahaasoo jooga bayna dahray khaylin duhmin, faraskii wejiga caddaa adimuhu ifaayeen, yaa wuxuu dhex joogaa fardo madmadow oo hal midab ah. Bayna dahray khaylin, farda dhex jooga, duhmin, madmadow. Duhmigu waa jamcu adham, jamcu adham waa midabka madow, adhamkuna waa alaswad. Buhmintaasi laftirkeedu waa madow tikh ah, wadaaddaa yidhi, oo buhmintu ma aha midab kale, waa madowgu markuusan wax kala tarrixin, midab madow oon wax kala tarrixin. Ka innagu maxaan dhahna marka madow soolama ah, markuu aad iyo aad u madow yahayna tikh baad dhihi, waxbaa la raacinayaa, waa caddiin cadarawiishaad dhihi ama qarawax ah, wax lagu sii midabka waxyaaba lagu sii dhuujiyaa jira oo la raaciyo, midabka lagu sii xoojinaya. Qodocmayahay waxaa weeye buhmintu waa jamcu bahiimina, waxaa loo wadaa waa madow aan midab kala tarrixin oo miidh ah. Farasku inuu madow yahay, wejigu hore midab kale ku yeeshaa laga yaaba, ama bogga cad yahay, ama saalinta dambe iyo xagga dambe uu midab kale ku yeeshaa dhici karta. Laakiin kan waa maxay? Waa madow soolama ah, waa madow miidh ah. Labada macnaba waa la sheegaa, duhmin madow, buhmin tikh ah dheh oo waa madow aad sii xooji madowga, ama madow aan midab kala tarixin, labadaba waa la sheegaa. Nabigu wuxuu yidhi, alaa yacrifu khaylan, ninkan noocaasa fardihiisii soo ka sooci maayo fardihii kale.
Farda waxaad leedahay wejigana cad, addimahana garan. Farda waxaa lagu sii dhexdaayey wada madmadow oon midab kale lahayn. Fardahaadii si sahlan baad ku soconaysa. Maxaad ku sooci? Tilmaanta, sumadda, midabka wejiga kaga yaalla iyo addimada. Waxay dheh, nabi Allow, waa runtahay. Qaaluu bala yaa rasuul nabi Allow, ninkaa fardihiisa waa garanaya, lanna fardihiisu waa buhmun duhmun. Caf, waxaan rabaa waa gurun muxajalaan rabaa, gurun muxajala. Qaala nabi wuxuu ihi, fainahum, walaalahayga muslimiintan imanin hadda aan weli la abuurin, ya'tuuna guran muxajaliina min alwudu, waxay iman doonaan aakharo ayagu wejigu ifayo, xubnuhuna ay nuurayaan. Wa ana, aniga Nabi Maxamed ana, faratuhum, ceelyadoodii baan ahay, cala alxawdi, darka uga sii horraysa. Xoolaha marka la oray dee ceelka nin baa sii tago oo darka sii xaadho oo qabaalkii iyo wadaantii sii hagaajiyo oo haddii qabaal jirinoo suur lagu cabahayo habeeyo oo geela iyo xoolaha sii suga. Ninkaasaa la yidhahdaa faradka la yidhahdaa. Nabigu wuxuu marka muslimiintu soo aroorahay yaan ceelka uga sii hormaraya, ceelal yaan ahay, waan sii horbaxyaynaya, waana sugahayaa. Hadday muslimiin badanoo Nabi Muuse rumeeyey iyo kuwaygii isku khaldamaanna, ummadaydii farda cadcad sida looga sooco farda madmadow yaan u soocanaya. Warka maad fahanteen? Ninkii laga waayo marka wixii lagu sooci lahaa isagaa cirka roob ka og. Rawaahu Muslim. Ninka xawdka soo gaara wuu badbaadayba. Ninka xawdka soo gaadha ninka waa baasay. Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Rawaahu Muslim. Qolyahan marka nabigu ikhwaana uu leeyahay wuxuu inoo tilmaamay inay fiiro gaara mudan yihiin, qadarin gooni a mudan yihiin. Waa nimankuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u weydiiyey xadiid xasana cinda Albazaar wa Abi Yacla wahayrihima. Saxaabadu nabigu maalin weydiye, wuxuu yidhi, dadka Ilaahay u abuuray, Ilaahay uunkiisa, ma taqaanan axadka ugu yaab badan xagga iimaanka, iimaankiisu uu aad iyo aad u mudan in lala yaabo? Waxay dhaheen, nabi Allow, haa, waan garanayna. Hee, malaa'igta wayay dheheen. Acjabu alkhalqi iimaanan waa almalaa'ikay dheheen. Maxaa yidhi, iimaanka malaa'igtu cajab buu qabaa, waa wax lala yaabo. Wuxuu uhi, malaa'ig maxaa ka maqan? Ilaahay bay ag joogaan, waxyiga Rabbigay bay maqlaan, Ilaahay codkiisay maqlaan, Rabbi baa si toos u amra. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig maxaa ka maqanba? Cilma alyaqiin, cayn alyaqiin bayba hayaanba. Iimaan la'aan suuragalba maaha ayagu inay iimaan la'aan noqdaan. Waxay dhaheen, nabi Allow, haddaad malaa'igtu u diiday waxaa iimaankiisu la yaab yahay, hee, waxay dhaheen rususha iyo ambiyada. Nabigu wuxuu ihi, rusushii ambiyo leyla nahaar baaba loo waxyoodaay, Jibriil baaba soo degahaye, Qur'aan baaba loo dhiibahaya, suxuf baa loo dhiibahaya, waaba addoon la tarbiyeyoo Ilaahay waxyigiisa ku socdee, muxuusan Rabbi u rumaynayn? Maxaa iimaan la'aan dhigay ninka asaga? Waxay dhaheen, nabi Allow, haddaad malaa'igna u diiday, ambiyo rusulla u diiday, annaga naga daybay dheh, annaga saxaabada awey. Acjabu alkhalqi iimaanan waa annaga. Nabi wuxuu yidhi, idinku maxaa iimaanku leeyahay? Anabaad aragtaan, nabi baa idin dhex joogee, waxyi ugu degi baad ila fadhidaane, kiinni khaldamaa yac la leeyahay, Ilaahay si idinku gagaaraad aragtaan Qur-aanka, maxaa idinka maqa idinku? Nin uun kibray oo shaydaan uu ku shaqaystay baa xaqa Rabbi ka cararee, idinku waabaad aragtaan. Nabi Allo, waxay dhaha, dad malaa'igna dhaafisay hawshaas, ambiyo rusulla dhaafisay, annagana noo diiday, bal noo sheeg uunka iimaankiisa uu la yaabkaya. Wuxuuna waa qowm nabi aan weligood arag oo malag degahaya arag oo waxyi socda aan arag, oo waxaa u tegi doona kitaab Qur'aan oo socdoo jildi intii la geliyey halkay halkan aayad xagga ku dhammaanaysa, kii bay akhrinayaan, way rumaynayaan, xaqaasayna ku dhimanayaan. Qoomkaasaa mudan buri imaamkooda in la kanto oo lala yaabo. Rasuul maysan arag, waxyi degaya ma arkaa, malag socda ma arka. Saxaabadu malaagta maysan qaybo ka mid a, malaa'ig badan bay saxaabadu arkeen. Jibriil oo isshabbahay baa la arkay. Marka waxaa weeye qoomkaasi fariin baa gaadhaysa ku qoran waraaqo, way rumaynayaan, wayna ku dagaalamaya, ku dhammaanaya, adduunka o dhan bayna ku kala go'ayaan. Qolyaha marka ikhwaanu nabigu uu leey waa qolyahaas.
Aakhiru zamaankana nabigu wuxuu sheegay in hadday diinka u sabraan ay saxaabada ka ajir badanayaan masaa'ilka qaarkood. Ajir baa laga hadlaya, ma aha saxaabi ma gaari kartid. Midkeena inoogu fiican iyo saxaabiga ugu tabaryar xagga aqoonta iyo allow dhawaanshaha asaga kaa fiican. Nabi Maxamed nin maal isha ku qoystay oo ishiisu ku doogsatay, garab istaaga, nabiga u hiiliyey, wax walbood samaysa gaari maysid, laakiin ajirka lagu qorahayo ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ka fadli bato acmaashoodii. Qolyaha way qoli nabigood ka hadlahay. Maxalushaahidku waa maxay? Xadiidku wuxuu tilmaamay fadliga ay leedahay weysadu.